Goobtan aynu taagannahay waa dekedda yar ay ku soo xidhaan laashashka yaryar ama doomaha yaryar ee kalluumaysatada, kuwaasi oo kalluunka ka soo qabta badda badweynta baddani Berbera. Haddaba daawadal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarin doono khayraadka iyo kalluumaysiga iyo sidoo kale ganacsatada kalluumaysatada yaryara. Waxaana barnaamijka idinku soo bandhigi doonaa qaabka ay ganacsatadaasi uga faa'iidaystaan khayraadka badda iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka faa'iidaan kalluunkaasi. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij in badan idin xiise gelin doona, waxaanan idinku soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo daahidi ka saaraa. Waxaan si dhaba idinka warrami doonaa khayraadka badda, taasi oo loo baahan yahay guud ahaanba inay ka faa'iidaystaan muwaadiniinta reer Somaliland.
Miyan ladilaa habeenkii maan foofilaa, miyan ladilaa habeenkii maan foofilaa. Haraad maydayn lahaa. Haraad maydayn lahaa, muqdi ma ka raysan lahaa.
Miyaan hashamaalila hadhuma ka buuxsan laa?
Maya, maya.
Halkayga ma gaadhila haddaan xasilooni jirin. Miyaan hashamaalila hadhuma ka buuxsan laa?
Maya, maya.
Halkayga ma gaadhila haddaan xasilooni jirin.
Maye, waan hogan lahaa. Maye, waan hogan lahaa. Midhaha nabadeenanta naftaydii ha qabtire.
Halkaa, halkaa, halkaa.
Halkaa.
Halkaa ma gaadhila.
Halkaa, halkaa, halkaa.
Halkaa.
Halkaa ma gaadhi lahaa.
Miyaan hashamaalila hadhuma ka buuxsan laa?
Maya, maya.
Halkayga ma gaadhila haddaan xasilooni jirin.
Axmedow, imika waxaad ka soo degtay laashka soo istaagay hadda adigu aad wadatay. Xaggaad ka timi?
Waxaan ka imi area Saylac.
Saylac baad ka timi?
Ah, Saylac.
Mise cashad ma?
Waxaan maqnay iminka 9 casho.
Maxaad markaa doontay? Maxaad qabanaysa?
Waxaanu doonay kalluun inaanu soo gurnaynu doono, halkaanu ka shaqa tagnay. Markaa sagaalka cashaan u maqnay, haddii wanagaan nimi.
Soo heshay kalluunka?
Kalluunka mi waa soo weyno oo kalluun yar baanu soo helnay oo kaanu doonay aan ahayn. Wax yaroo 150 imika sidnaada. Shaqada kalluumaysiga horta niyo de innagu baddeenu aad loogama shaqeeyo moogtay, lamana ilaashoba oo jinniga ba iska gurtaba. Maraakiib baanu ku aragnaa, Yaman baanu ku aragnaa, cid waliba iska gurataaba. Markaa shaqadooda aad uma fiicna wallahi.
Intaad ku jirteen socdaalkii aad marayseen badda dhexdeeda, maxaad wax idinka yaabiya aragteen ama maxaad la kulanteen?
Dee horta dabaylo fara badni waa ka dhacayaan, aad u fara badni oo dhinac walba kaaga imanaya. Duufaanaa baa ka dhacay caadi aanu soo adinkaa degayaba. Kaadiid aanan aqoon oo Berberana soo gelin xaggaa seenacay gelina badda waa kusii dhaafnaa, kusoo dhaafnaa oo doonyo Carabeed u badan aanu Carabun dee anagu uma tagno moogta. Markaan horenaba cararaanba kuwa waa ku aragnaa, cid wadatana ma naqaano.
Adigu waxaad ka mid tahay kalluumaysatada. Shaqadan kalluumaysigu waa koley sanadka waa shaqa adag. Ma jeceshahay kusii jirto?
Maya, meesha inaan kusii jiro haddaan isbeddel aan yeelan, laakiin haddana waxay qorsheen inaan iskaga baxo baddaba.
Waayahay.
Waxa yaraaday anficeedii, berefkii qaali buu noqday, shidaalkii qaali buu noqday, kalluunkii ganacsi caadi iyo saliid caadi ba looma hayo. Markuu soo bato waaba la joojaaba, ama wax naga iibsado waa weynaaba, ama 5,000 baaba lagu dhifta haddii la doono.
Inta badan yaa idinka iibsa kalluunka? Ma shirkado waaweyn baa idinka iibsa mise ganacsata yaroo reer Berbera?
Waxaa naga iibsada nimanu annaga baxrideeda ka mid ahaa oo meelaha taliya kada dhigtay. Shirkado naga iibsadaan, ganacsi kalena ma aragno. Rag annaga naga mid ahaa un baa annaga naga iibsaday. Kiloga 10,000 iyo 9,000 annaga weeye kiloga kalluunka. Barafkii iyo shidaalkina waa qaali, baddii wax soo saarkiina waa yar yahay, baddii ka soo baxayey oo wax badan ma soo baxayaan. Inuu jaba mooyee nolomana kordhiyo. Horta in beref meeshan beref jaban dee si aanu heli lahayn, Ugu fiicnay iyo shidaal jaban ya baa anagu ta ugu baahiyuna waa taa. Barafkii wixii alla wixii dolar mar 1500 baa kiilooga la siinaya, mar 1000 buu noqonayaa, mar 800 buu noqonayaa. Yani saacad kasta waa qaali ba un, shidaalkiina waa qaali. Ma xukuumaddu ismaba gaadho, ismaba xidhinba, shaqaba iskuma lihinba. Wasaaradda, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga, wax xidhiidh oo naga dhexeeya maba jirtoba. Xitaa anigu ilaa iyo baan ka soo shaqeeyey badda Somaliland, ilaa Lowi Caddo, ilaa iyo Qow waan ka soo shaqeeyey. Meel xafiis kule xitaa maba arag ya.
Sharci ma leedihin qoladiinan bahala wata? Shuruuc ma leedihin iyo dhikaadho ama waxyaabaha ku baxdaan oo ku tira koob leedihin?
Tirakoob gaadiidkan Berbera waa leeyihin, kan Berbera tirakoob iyo lambar way leeyihin, laakiin waxa laga yaabaa kaa dee kuwa kale inaan lahayn, laakiin kuwan waa leeyihin.
Magacaaga adoo ku bilaabay marka hore.
Magacayga Nuux Ali Xuseen baa la dhahaa.
Nuuxa, waxaad noo sheegtay inaad tahay guddoomiyaha kalluumaysatada Berbera. Bal waxaad guud ahaan nooga warrantaa xaaladda kalluumaysiga ee dekeddan yar ee kalluumaysiga.
Wallaahi bilaimka xaaladda kalluumaysigu aad bay u fiican tahay, waayo imika waxaan ku jirnaa qayb xagaaya. Qaybta xagaagana kalluunku wuxuu leeyahay miclooyin kala duwan. Qaar way soo khawaafayaan, qaar way soo gafaalayaan. Siista fiican weeyaa imika, laakiin kalluunkii berigoor waxaa laga siisay 5 kiloo shilin baa laga siisan jiray kiilooga. Iminkana waa 10 kiloo shilin baa calaa kiilo lagu dhuftaa. Markuu 100 kiilo keeno waa milyan lacaga, milyan buu helayaa. Xagga kalluunka imika si fiican buu hanaqaadkeed ugu socdaa.
Guddoomiye, maxaad adigu mar haddaad guddoomiye tahay, ma jira nidaamka maamulkiinu ama structurekiina waa sidee?
Anigu Nuux Ali Xuseen haddaan ahay, guddoomiye guud mahi. Aamino Faarax Islaan ah baa ayaa ah. Dallad guud baa la sameeyey, wasaaradda kalluumaysigu samaysay. Xubin ka mid ah baan anugu. Xubintaa ka midkahay waxa weeyaan qaybta muruqmaalka ayaan guddoomiye u ah. Haa, laashashka sax.
Laashashkan ma kuu tirsan yihin?
Way tirsan laashashkeenu. Iminka waxaa ka shaqeeya 250 waaweyn, 350 yaryar oo afdheer laydhaha, 220 gamuura. Saddexdaa qaybood bay kala baxaan.
Waa tahay. Markaa kalluunka meel gaara laysugu geeyaayo, waa laysu keenaa markay soo ururiyaan, mise mid walba cid gaara ka iibsatay?
Mid kastaba cid gaara ka iibsatay, laakiin waxaanu leenahay iminka meel fair fish la yidhahdo, nin gaalin loo sameeyo. Koontiinaradaas saarsaaran aad aragtaan waa qallajiyaal iyo koojineeyo lagu gurayo, halkaasa lagu miisaamaa kalluunka. Waxaana haysata ganacsatadeedii buroseesyada.
Imse ku jiri kartaa halkaa meel?
Waxay ku jiri kartaa ilaa inta la doonaba lagu jiri ayay ku jiri kartaa.
Waxaad nooga warrantaa dekeddan aynu taagannahay. Dekeddan bal nooga iyada warbixin naga sii.
Dekedan berigii hore jeex bay ahayd, gaari qura soo maray. Iminkana laba gaari baa maraya. Hay'adda FAO la yidhaha baa noo qandaraasay dekedan iyo laashasha iminka la samaynayo jaamacadda badda yaallaba. Hay'ad baa nagu qandaraasay, laakiin hay'addii qandaraasisay kuwii ku qaatay qandaraaska ayaan baddan aqoon u lahayn. Iminka markaad halkaasoo kale eegto waa gidaar. Gidaarka iminka markaad laashka saa ugu soo caashaqdo, laashka halkan wuu dalooshamaya. Ina sagbadda iyo shubkeeda in laisku miisaamaaba ahayd. Iminka xagga hoose biyi ka dhacayaan, maalin dhow way dalooshamaysaa. Taana waxaan ogeysiinaa in si deg deg wax looga qabto halkan ilamaayo qaybaha kale weli waxyaabaha waaweyn. Waxaa kamid qaybta gaadiidka. Haddii iminka lasla gaadiid soo kordhiya, qaybta shabaga, iminka Yaman oo kale shabag casriya baad dhigaysaayo halkan ilamaayo wuxuu isku jiraa kantaroolka Berberi laga soo galo oo 300 oo mitir ah ayaa saa loo dhigaya. Inagu qalab ma hayno. Waxay ku shaqa tegayaan waad aragtaa, waa xarko iyo witiraanba lagu shaqa tegaya. Xarkiyo witiraantana waa baktiyaa nasiib gacantadas waxay ku siisaa ayuun baad keenaysa.
Nin walba xooggiisa gacantiisa.
Yes.
Marka kuwa ugu badan ilaa halkabay gaadhaan?
Waxay gaaraan ilamaa Shilcaw, ilamaa meel ka shisheeysa, oo waxay gaadhayaan ilaa Xiis, ilaa Madh ayay u tallaabaan.
Intaa ay badda ku jiraan wax dhibaatooyin oo ay la kulmaan ma jiraan, ama waxyaabo khataroo kalluumaysatada, maadaama ay qalabkooda dayacan yahay, gaadiidkooda dayacan yahay, ma jiraan waxyaabo ama gaadiid kale oo dhibaato ku haya?
May, wallaahi Ilaahay waxa dhibaata ma tuso. Ilaahay baa dhibaatada ka ilaaliya, waayo gaadiidkay wata waad aragtay siduu yahay. Haddana Ilaahay raxmaanka wax ma tuso. Mid kastaba isagoo caafimaad qabo kusoo noqda, kalluun la'aan ha u soo noqdo iyo kalluun la'aan ha soo helo, laakiin wax dhibaata Ilaahay ma tuso.
Xilligan imika waxaad tiri in kalluunku badan yahay baad sheegtay.
Waa xagaa iyo kalluunku badan yahay, uu badan yahay. Qaybta jilaabta badan gacanta lagu qabto, laakiin kalluun shabaageedka imika sidii ninkii ku warramay oo kale ilaa iyo Saylac gaadhay, waa kii shabaaguhu isagu ayuu wataa. Shabaagana imika wuu yaryahay kalluunkiisu.
Aad baad mahadsantahay.
Ilaa biyaha saran gaari haddii ka dhigo. Waa kolley dee waxaan rajaynayaa dee in dee Ilaahay xosiyo dee inta aadan wax weydiin lahaa. Haa, insha Allah tacaala. Haa, waxaan shaqaynaya 20 baan shaqaynaya, 20 sano.
Sasaad ka shaqaynaysa?
Haa, hey, Cabdillaahi Colaad baan, Cabdillaahi Colaad Cali. Haa, hey, haa.
20-kaas sano maxaad ku aragtay shaqada?
Waa shaqada marka way fiican tahay, hase yeeshee dadkeenu ma yaqaanin. Dadka Somaliland badda aad uma yaqaanin. Haddii maanta la geel baa la dhacay ama nin baa la dilay, waa la soo gurmanayaa.
Haddii salaada badii maanta waa la dhacay, cidna soo gurmayso.
Marka waxaad leedahay kheyraadka badda guud ahaan dadkeena uga jeeda.
Dadka aad buu uga jeedaan, haa hey.
Adigu 20-kaa sanaad ka shaqeynaysay shaqadan, waa shaqa san arkay kulli, waa shaqo kulli adag.
Haa hey.
Sida ii sheegay kalluumaysatada.
Nacam.
Waxay leedahay waxyaabo badan oo u baahanta juhud iyo dadaal ba badan.
Haa hey.
Maxaa 20-kaa sano khibradaad ka kororsatay ama maanta aad uga faa'iidin weyda adigu maaragtay dadka u fahansiin weyda?
Haa hey.
Dadka inta badan kusoo dhex jira baasha.
Walaal, waxa weeyaan anigu danley baa maanta dadka badda ka shaqeeya majority waa danley. Nin wadantiisa buu foofaa, wax kaloo dee maanta waa awoodi karaba ayaan jirinba, cid kale wax ka caawisaa ma jirto.
Intaad maqnaanaysaa marka?
Insha Allah taala waxaan rajaynayaa soo ilaa 7 fiidnimo.
Dowlad soo Meel dhow kasoo noqotay.
Haa, insha Allah taala. Haddaan haa.
Kalluunka aad keento xaggeed geysaa?
Waxaanu ka iibinaa nimanka ka joogo professor aado. Haye, iyaguna Hargeysay u diraan.
Hargeysa u jiraan?
Suuq kale ma jiro, haa.
Meel kaloo kalluunka ganacsatada u qaadan
Ma jirto.
Mise lagaa siista kiilo kalluunka?
10,000.
10,000 baa lagaa siista?
Haa.
Marka maxaa idinka iminka idinka dhiman, baahiyaha ugu weyn aad qabtaan waa waxyaabaha jebisa?
Walaal, waxaanu tabaynaa kolley waxyaabo fara badan way jiraan. Horta marka hore alawal waxa weeyaan badda in naloo ceshimeeyo, dadka laajiga in naloo ceshimeeyo. Dowladdii kasta dhalata waxaanu ku qabnaa daryeel la'aan dhinaca badda. Baddii waxaa gurmaya laaji. Markaa sidaa daraaddeed waxa weeyaan horta haddii badda naloo ceshimeeyo cid walba dhigi lahayd.
Badda inta ku jirtaan ayaa waxaa la kulantaan miyaa dad kaloo ama ajaanib kaloo ka guranaysa kalluunka?
Haa, dabcan haa, ilaa min Laasqoray ilaa min halkan way joogaan dee doonyaha Carabtu iyo maraakiib, haa, iyo maraakiib jariifaba.
Cid ka mas-uulina ma jirto?
Way jiraan, way dad baa jira dee iyaguna xeebaha jooga oo dee koonaya ana ka wakiila oo $200 ka qaadanaya, waxay qaadanaysaa 15 tan oo kalluuna ya ilaa hadda ka maqan tahay, haa.
Wasaaradda iyadoo wax gacan ma wasaaradda kalluumaysiga?
Wasaaradda kalluumaysiga isma aragnaba.
Xafiis ma leedahay?
Xafiis halkan uu jira halkan, laakiin se dee isma aragnaba ya.
Marka maadaama muruqmaalka tiidu kisma aragtaan wasaaradda?
Isma aragno.
Miyan ladilaa habeenkii maan foofilaa, miyan ladilaa habeenkii maan foofilaa, haraad maydayn lahaa, uqdi ma karaysan laa, haraad maydayn lahaa, uqdi ma karaysan laa.
Miyaan hashamaalila hadhuuma ka buuxsan laa?
Maya, maya.
Hankayga ma gaadhila haddaan xasilooni jirin. Miyaan hashamaalila hadhuuma ka buuxsan laa?
Maya, maya.
Hankayga ma gaadhila haddaan xasilooni jirin.
Maye, waan hogan lahaa, maye, waan hogan lahaa, midhaha nabadeen hantaa, naftaydii ha qabtire.
Halkaa, halkaa, halkaa.
Halkaa.
Halkaa ma gaadhila.
Halkaa, halkaa, halkaa.
Halkaa.
Halkaa ma gaadhilaa.
Miyaan hashamaalila hadhuuma ka buuxsan laa?
Maya, maya.
Hankayga ma gaadhila haddaan xasilooni jirin. Miyaan hashamaalila hadhuuma ka buuxsan laa?
Maya, maya.
Hankayga ma gaadhi.
Walaal, waxa weeye dhismahan iminka ay dhistay ilaa xad ayuu wuxuu yahay dhismo liita, waayo waxa weeye xaggii hoose ayaa binada laga soo qaadaa. Iminka xaggii binada hoose laga soo qaadi lahaa wax ka soo qaaday xaggii sare. Marka iminka waxaa laga yaabaa hadday si shaqayso hal sano dambe inay hoosta ka duntaba ay dhici kartaa. Xagga sare way ka hagaajiyeen, laakiin xaggii hoose ee dee fadhigiiba ahaa ayaa maqanba. Hay.
Baddeena iminka waxaan dhex marnaa baddii baan dhex marnaa oo ku socnaa badweyntii usi soconnaa. Meelahan waxyaabahan qalabkan ama bahalahan ku burburay meelahan wax dhibaatay?
Walaal, kolley waxa weeyaan waxa qashinka oo dhan badda dhibaato ku haya dhammaantii, hadday tahay kalluunka, hadday tahay gaadiidka, waxba dhibaato ku haya. Haahey.
Inaad 20 sano ku jirtay saaxadda kalluumaysiga, 20-kaas sano waa waqti muddo aad u dheer weeyaan. Inta ma jiraan Nidaam guud oo kalluumaysatada inta aad ku dhaqdeenoo ama aad iskaashatooyin samayseenoo si aad isu horumaraysaa idinka laftigiinu aad uga faa'iidaystaan maskaxdiina iyo muruqiina idinku, oo idinkana cid kale wax ka sugin inaad iskaashi samaysaan oo wax isku geystaan idinku?
Walaal haayo, kolley iminka kuwa kalluunka iminka iibsadaaba waxay ka mid yihiin kalluumaysadii. Waxaa waxay ka mid yihiin dadkii kalluunka markii hore badda soo galay ee baxaarida waxbay ka mid yihiin. Marka iyaga ayaa ismaalgeliyey, iyaga ayaa maana samaystay inay maanta dee kuwii kalena wax u faa'iideeyaan. Barfyada iyagaa keenay, kalluunka iyagaa iminka iibsada. Dee waxaasoo dhan waxa weeyaan waa qolada kalluumaysatada ahayd. Ee qolada kaloo dibadda nooga timi ma jirto.
Magaca Baxaari noo sharax.
Baxaari baddan joogno, badda magaceeda ayaa baxare bad ah, af carabi weeyaan. Haahey, dabcan haa, haahey.
Waa kelmad carabiya. Ma jirtaa kelmad Soomaaliya oo Baxaari aad u dhigtaan oo aad magac Soomaaliya u taqaan?
Maya niyo, maya, mana jirto. Afkeena ayaa wuxuu badan yahay Ingiriisi iyo Carabi, Soomaaliya, Somalilandba.
Baashan saaranay laash, laash iyada macnaheeda ma noo sharxi kartaa? Laash maxaa la dhahaa?
Walaal, laash waxaan u malaya waxa weeyaan afka Faransiiska horta waa cayba. Marka la eego afka Faransiiska waa cay, kelmad aad u xun weeyaan. Laakiin afka Soomaaliga dadkeena unbaa dee markii ay badda soo galeen ayay laash dee unbay yidhahdeen, magaranaysa hadda. Marka kolley marka la eego Jabuuti oo kale cay waliba kelmad aad u xun weeyaan Faransiiska. Waanu gaarnaa haa. Maya, maya, isma xidhinoo annagu meel laba kuma xidhino. Waxaan nahay dadka goosho oo badaha Ilaahay ka dhibxaysi kalama soo tagaa, inkastoo imika dhibxaysi aanan dooninba.
Waayahay, laashka magac kale u taqaan ma jira?
Walaal, meel ma jiro. Saxiimadii adugu saxiimad iyo huuri wax noocaasa oo dhici kartaa.
Muxuu qaybsamay isagu?
Walaal, wuxuu qaybsamaa af dheer oo taa afka dheer lah, kanoo leedo gamuur ama leyla, foolfe, sayloon, magacada fara badan yihiin.
Aad baad mahadsan.